Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii laga shakisnaa horta way dhaceen. Deg deg waa afhayeenka ciidamada Iiraan oo hadda shir jaraa'id qabanaya ama qabtay, cafwan. Maxaa dhacay? Ma aaminaysa haddaan ku dhaho Israa'iil droneskeeda ayaa laga celcelinaya hawadii Iiraan? Oo haddahe weliba videogan screenshot unaan ka soo qaaday. Maxaa dhacay? Horta aan idiin shida, asaga ma fahmayna, laakiin
الرحمن الرحیم. انا فتحنا لك فتحا مبینا. رژیم درمانده صهیونیستی با ادعاهای واهی و بی اساس نتانیاهو.
Almuhim, maxaa dhacay? Waa kaasa, waa telefishinka Iiraan ama warbaahinta Iiraan ayaa soo gelisay qoraalkiina, waa kaasa. Waxaa hadda hawada Iiraan la activate gareeyey ama shaqaynaya difaacyadii, kuwaasoo la dagaalamaya, ceersanayana musayiraat israa'iiliya, macnaha drones Israa'iil ay soo dirtay. Arrintanna waxay dabcan tahay jabin xabajoojintii lagu heshiiyey. Waan isdhehaynay in arrintan ay dhacayso, kuma kalsoonaanayno haba yaraatee Netanyahu iyo Trump. Waxaa hadda socda jawaab ay heli doonaan in ay hadeertan oo un laga joogo wakti yar ay jaab bilaabeen inay arrinta sameeyaan. Yaa dhahaya? Waa qoraalka iyo hadalka afhayeenka. Nidaamka ay hadda isticmaalayaan Iiraan ay activate gareeyeen, sida laleeyahay, waa nidaamka dabcan droneska. Ma wax kaley soo tuureen oo aan ahayn maalan ma diyaarado waaweyna? Maya, waa drones. Droneska mataqaana hadde waa droneskii caadiga ahaa isqarxinayay ee ismiidaaminta ahaa ayaa Iiraan dhexdeeda bu Tehraan iyo yacnihi. Weliba waxaa cajiib ah, hadda waxaa la filayay taqriiban xilliga hadda aan duubaayo 40 daqiiqa kadib in jawiga Iiraan la furo. Already furitaanka lagu dhawaaqaya marka la dhahay, waxaa dhacday in diyaaradaha qaarkooda ayba soo agmareen inay isticmaalaan, ay bilaabeen ayadoon si kaami ahaan loo furin. Laakiin furitaankii waadna arkaysaan, isla telefishinka ama warbaahinta Iran waxay soo gelinaysaa diyaarado ku socda Ruushka ayaa waxay soo mareen dhinaca iyo jawiga Iiraan agtooda ayay soo mareen. Laakiin maxaa ayba soo marayaan? Markii horaa laga xira haddana. Waka isla warbaahinta Iiraan arrinta soo gudbinaysa. Maxaa caawi ahayd in la furo, laakiin waa kuwaas Israa'iiliintii howshay wadaan. Ogow, hadalkan iga qor, waxaa dhici doonta in la dhaho Israa'iil ma aynan ka soo tuurin dhinacaa, kama imaanin waddankaasi, kama imaane, halkaana laga soo tuuray. Maxaan ku leeyahay mataqaanaa? Maanta xabajoojintii markay dhacday, telefishinka Iiraan ama telefishinada Iiraan ee kala duwan oo Press TV na uu ku jiro inaan hayaan u malaynayaa videogaasi. Haddii aanan hayna, laa ba's, kolley waan isku daya. Almuhim yani, laakiin aan idin sheega, laa ba's, laa ba's, waan idin sheegayaa. Waxaan ujeedaa ninka ma kan asaga ma ahan, kan asaga ma ahan. Almuhim, aan idin sheego siday ahaataba. Macnaha waxaa la qabtay drones ka duwan kuwii shalay iyo daraad iyo daraadeed kale la qabanayay oo caadi waa gantaal. Gantaal yani waxay leeyihiin warbaahinta Iiraan 100% kuwii hore ay ka duwan yihiin, oo kuwii hore drones ahaanay ahaayeen oo lagu rakibay wax qarxa, soo maahan? Laakiin kan hadda waaba gantaal, asiga dhanaaba gantaal ah oo loo yeelay baalo, baalahii alaabtii sidaan sameynaya, yani alaabtii shimbirahan umalaya ma ahan caadi. Waxaan ula jeedaa qalabkii ay ku duulayeen ayaa lagu xiray, laakiin waa gantaal caadi ah. Rag lix ayay ahaayeen, indhaha laga wada xirxiray, ayagoo ragga dheer ah oo xoog leh ayaa la waday, droneskaasaa lagu qabtay. Marka almuhim, gudaha Iiraan ma u malaynaysaa inay arrintan dabcan ay ka dhacayso, ama ma laga yaabaa inay Israa'iil soo dirayso? Siday ahaataba, gudaha ka dhacdo ama bannaan ka ahaato, soo tii labadan qolo ay dhaheen "Okay, aan kala joogsanno", soo tii la kala joogsaday. Maxay sirdoonka Israa'iil dabcan ay u sameynayaan arrintan? Sidaasoo kale ma kula tahay Iiraan sidii loo baksaday Xisbullah iyo Xamaas iyo oo dabcan aynan awood u lahayn, awood dowlad ma lahan oo kale inay Iiraan tahay? Dabcan ma lahan. Iiraan waa dowlad weyn. Iiraan waa dowlad dagaalkiioo socda Israa'iil ay taagneed diyaara una xabajooj inaan galno, haddana waa kaasaa. War annagaa tan oo kale aragna soo lama dhihi jirin. Cajiib. Waa hadda waxaan hadlaayo waa 24ta xilli bacda almaqrib ah ama xilli taqriiban maqribka iska dheh weeyaan. Ha, xilli maqribeed ayaa lagu jiraa. Dabaaldeg ayaana ka socda gudaha Iiraan. Sidaana xaaladda ahayd xilliga ay arrintan dhacayso. Bal hal mar refresh aan ku sameeyo, maxaa yeelay waa arrin cusub, la yaab leh. Yani la yaab ma lahan marka aan dhahno haddee waxaan la soconnay Wixii ka dhacay soo maahan.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimrada u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Okaadi, wax buu soo qoray telefishinka ma warbaahinta Iiraan ujeedaa. La hadalkii ugu dambeeyey waa kii hadda majaal aljawi aliirani, macnaha lam yuftax xata alaan, macnaha ma aynan furin weli. Maxaa yeelay, u fiirso hadalkan, ku dhawaaqidii lagu dhawaaqay waxaa markiiba soo maray diyaarad ku socotay Ruushka, laakiin waxay dhaheen ma aanan furin si kaamil ahaan. Waa isla iyaga yani oo hadalkaas soo warinaya. Almuhim, maxay kula taha dhici doona? Iiraan ma waxay u jawaabi doontaa Israa'iil sida hadda afhayeenka uu leeyahay? Macnaha kama aamusayn arrintan. Aawna waa kaas, aan idin tus hal mar. Isa waxaan ku jiraa saxaafadooda ama ayaan ku jiraa, waa kana.
الرحمن الرحیم. انا فتحنا
Waa kana hadalkiioo kaamil ahna. Aaway, cafwan, marka aan sidaa dhaho waa hadalkii iyo macnaha videogii. Codka haddaan furo mise codka, ha, codka waa xiran yahay. Almuhim, sida ahaataba waad maqasheen kolley, awal ma aanan fahmayne. Marka dabaashaadkaasi dabaaldega iyadoo uu socdo ayaa diyaaradihii Iiraan, macnaha Israa'iilaan ula jeeda, cafwan, ayay u fiirsada qoraalka af Carabiga un ciddii taqaana, bal u fiirso. Cajiib, cajiib, walle bille, qofaan yaabina waa yaaba dhah, soo ma ahayn arrinta? Taa waa taa. Dhinaca kale aanu imaano Iiraan wixii ku dhacay ee lasoo wariyey. Nacam, waa hadallo kala duwan, laakiin inta aan soo ururiyey ee dhimasho ah ee dhaawac ah hal goobaan ka soo qaadanaynaa. Warbaahinaha kale dhan halkaa iska dhig. Aljaziira tay diyaarisa waa tanaa, waa 657 plus oo dhimasho ah Iiraan gudaheeda. Waxaa shacab ah 263 shacab, 263na askar iyo shacab ay isugu jiraan. Waxaa caruur ah 20 oo caruur. Waxaa dhinaca gargaarka ah oo macnaha iyo ama askarta ah, cafwan, waa 164 dhimasho ahaan. Dhaawaca waa 2000 hodhodho ka badan oo Iiraan wixii ku dhacay. Waxaan arkay videogaasi, dabcan lama soo bandhigi karo. Waxay ka soo jiidayaan ama meel waxay galayaan, ii sheega, guri ama guryo dudumay, waa Israa'iiliintan ula jeedaa. Kadibna waxaad arkaysaa ayagoo bac iyo bac kale iyo bac kale iyo bac kale, ilaan dhulka hoostiisa ayaa gurigii ku dumay dadkan, soo maahan? Ayagoo ilaa ugu yaraan todoba bac oo hadda dad ay ku jiraan, ama haddaad doonta dheh, yacnihi waxaa laga yaaba bacdan in haaf qofkan lagu soo bacda, siday ahaataba, laakiin todoba xabo ayaa laga tirinayaa oo bacyaal meydad ay ku jiraan ay ka soo saarayaan. Waa Israa'iiliyiinta. 100% Israa'iil way ku khasban tahay hadda inay arrintan qariso, laakiin shaki kuma jiro waqtiyada soo socda in la sheegi doono, la dhihi doono intaas intaasaa dhimatay, intaa intaa ayaa dhaawacantay. Bal saxaafadda qaarkeeda waxay sheegaysaa, saxaafadda qaarkeeda ma dhahayo, dadka qaarkiisa dheh, macnaha ma aanan soo gudbin, hadal lagu kalsoon yahay ma ahan. Waa ninkii ii sheega magaciisa muxuu ahaa, sirdoonka Israa'iil haystay in lagu tagay ayaa la leeyahay. Akhbaar lahuba ma ahan, maxaa yeelay warbaahinta waaweyn ma aynan soo gudbin. Siday ahaataba, xabajoojintii ay ku xadgudubtay Israa'iil sida idinla tahay, taa waa taa. Waxaan arkayaa ninkii videokan ku horeyay, ciddii daawatay way daawatay, bal videogaa soo daawo. Ninkan oo falowdii kala laabtay Trump iyo ii sheegay Netanyahu, waa boqorkii hungoobay ama dhaxal sugihii horgoobay, wallahi billahi. Ama xogaa yar aan Gaza ku daro. Gaza ciidamada Israa'iil subaxan waa laga faa'iidaystay, shalay waa laga faa'iidaystay oo videoyo kala duwan ay soo geliyeen, ayagoo saraakiil laga dilay, ayagoo ciidan caadi ah laga dilay, bal la tooganayo. Dhinaca kale maanta duqeyn badan ay sameeyeen, shalay duqeyn badan ay sameeyeen. Kolley Gaza waan usoo jeesan doonaa, laakiin nacam, marka la fiiriyo waxay u ahayd, ma dhihi karno 100% yani Israa'iil way ka mashquushay, la Kama ayna mashquulin jukeynta Gaza iyo duqeyntii aan ula jeedaa way ka socotay, bal meel dadka ay cunto ku sugayaan ayaa xataa waxaa dhacaysa waa maxay? In la xabadeeyo. Waa intii ugu dambeysay. Waxaan kaloo u jeedaa Aljazeera hadda soo qoraysa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil oo ka caraysan Trump maanta caradii uu caraysnaa oo uu canaanantay, macnaha si official, macnaha waxaan ula jeedaa si publicly ah oo u canaantay Netanyahu. Waad arkaysaan, waa akhbaar cusub hadda soo dhacaysa. Macnaha Netanyahu iyo waxay ka caraysan yihiin caradii publicga ahayd iyo canaantii publicga ahayd oo usoo jeediyey Israa'iil ama Netanyahu.